Waa dhacdo naadir ah kuna cusub maqalka iyo aragga aadamaha, taasoo ka dhacday jasiiradda Tuvalu oo ku taala badda Baasifiga. Dhacdadan ayaa in mid ka mida wasiirada jasiiraddan Tuvalu uu khudbadu ugu talagalay shirka COP 26 ee isbeddelka cimilada ku dhex duubay badda dhexdeeda, si uu diiradda u saaro khataraha heerka biyaha badda ee sare u sii kacaya. Ninkan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo lagu magacaabo Simon ayaa fariintiisu waxay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisa warbaahinta caalamka. Sawirro laga soo qaaday wasiirka oo badda bartankeeda ku qabanaya shirka jaraa'id ayaa lagu wadaagay baraha bulshada, iyadoo dad badani ay ammaaneen fariinta ay khudbaddu xambaarsan tahay. Simon oo hadda wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay Tuvalu. Khudbadda uu wasiirku ka dhex jeedinayay badda ayaa waxa uu kaga hadlayay shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ee sanadkan 2021. Kulankaasi Qaramada Midoobay oo loo yaqaano COP 26 ayaa mid kulmin doona hogaamiyaasha dalal badan, kaasoo qabsoomi doona 12-ka bisha Nofembar, waxaana lagaga arrinsan doonaa xaaladda adag ee cimilada adduunka. Sababtuu wasiirku shirka jaraa'id ugu dhex qabtay badda ayaa waxa uu sheegay inay tahay sidii uu u muujin lahaa inay cimiladu ay saamaysay dalkiisa. Tuvalu ayaa ka mid ah dalalka ay sida baan u saamaysay abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladaha kala gedisan ee ka dhalanaya cimiladan adag. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.